Stop there. Daawadayaal, waa videogii ninkii Alex ee shalayto border controlka hoos yimaada Homeland Securityga dalka Maraykanku ay khaarijiyeen. Angle kale oo ka duwan videoyaashii baraha bulshada qabsaday ayaa haatan soo baxay oo gebi ahaanba viral noqday, Trump iyo tiimkiisiina dharka ka dhigay oo ceebeeyey. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa xogta iyo macluumaadka ku jira oo ah waxa maxkamaduhu ay adeegsanayaan iyo garyaqaanadu, maadaama muuqaalkan markii hore aan la arkinin. Xog iyo macluumaad hor leh ayaan idiin haynaa. Waxaana fadeexad dhex taagan Trump iyo weliba Kristi Noem, gabadha la yidhaahdo ee Homelandka haysata, oo iyadu halkan ka hadashay. Tirana erayadan dhegeyso.
Pronounced dead at the scene. Semi-automatic handgun. The officers attempted to disarm this individual, but the armed suspect reacted violently.
Waa hagaag. Wax allaale iyo waxa halkan ay ka tiri oo aan idiin daari doono iyo waxa muuqaalka haddaan idin tusiiyey ayaa waxa ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waxa ayna sheegtay in markaas isaga oo bistoolad gacanta ku wata oo markaa doonaya inuu weerar ku qaado ciidamadii in ay markaa isku dhaco halkaa uu ka yimid. Arrintaasu sal iyo raad ma laha ayay leeyihiin dadka khubarada ee la tusay videoyaashan, videogan la tusay, gaar ahaan dad hore iyagoo uga tirsanaan jiray laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka oo expert ku ah in ay markaa filmaanta qiimeeyaan iyo cajaladaha, dabadeedna ay go'aan ka gaaraan. Xog badan baa ku haya. Waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Imara Luxury Homes, qasri aad u dheeriyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, isku noqod wanaagsan. Waxaynu u baahannahay in yar inaynu dib u noqonno oo videogii hore wax yar aan idinka tuso, si gabadhan Kristi la yidhaahdo waxa ay samay ay sheegtay iyo muuqaalka kale aan isu barbar dhigno, dabadeedna adiga daawadaha ah aad go'aan u qaadatid. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay waa habeen iyo maalin waxa ay sheegayso iyo waxa meesha ka dhacay. Adigu markhaati ka ahow. Bal videogii u horreeyey aan idiin daaro, waa kana, daawo. Halkan waxaynu aragnaa laamaha ICE oo haweeneydaas la taagan, shandadu dhabarka u saaran tahay. Alex waa ninkan gobaabintaan gelinay. Taleefankiisii ayuu wax ku duubayaa. Intuu u jiro waa ujeedaa, hooskiisa waa kan idiin muuqda. Cabaar ayay isku jiraan, dhowr tilaabo wanaagsan ayay isku jiraan. Taleefon ayuu gacanta ku haystaa, wuxuu duubayaa waxa dhacay. Iyadu waxay tiri bistoolad isagoo wata ayuu weerar soo qaaday. Muuqaalkan halkaa noogu jooji, kan aynu u tagno waxa ay tiri saan u aragno iyo sida hadalladu aysan markaa isu keenaynin oo ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Waana arrinta hadda keentay hadalhaynta ugu badan. Waatana waxay tiri, dhegeyso.
An individual approached U.S. Border Patrol officers with a 9 millimeter semi-automatic handgun.
Stop right there. Waxay tiri shaqsi ayaa soo aaday border control. Garo, ICE ma aysan dilin ninkan. Markii hore ICE baa dishay baa lahaa, maxaa yeelay ICE ayaa magacoodu baxay, hirgalay, waana qeybaha hoos yimaada, laamaha ee hoos yimaada Homeland Security, waa kuwa ugu tirada badan uguna budgetka badan. Laakiin ICE maaha waxa dishay. Waxa ninkan khaarajiyey, sida hadalkeedaba laga maqlayo, inuu yahay marka inay yihiin border control. Waa nimankii Maxamed Kaafi joojiyey ee toddobaad ka hor idiin soo daynay, wiilkii Soomaaliyeed uu taariikhda u dhigay. Ninkaas waa sigtay baan oran karaa, laakiin tiisii ma gelinin. Kasoo tag. Waxay tiri individual ayaa isagoo 9 millimeter bistoolada wata Ayuu soo approach gareeyey ciidamadii. Annagu ma 9 millimeter miyaanu aragnay, mise waxaynu aragnay nin taleefon wata oo taleefon wax ku duubaya oo doonaya markaas inuu taleefonka saas wax ugugu duubo? Waayahay, siidaa. Waxay kaloo tidhaahda dhegeyso.
The officers attempted to disarm this individual, but the armed suspect reacted violently.
Waxa ay tiri laamihii ammaanka ayaa isku dayey in ay hubka dhigis ku sameeyaan, dabadeedna dagaal ayuu kala hortegey oo ninkii dagaal ayuu ku qaaday dadkii. Ma waxaynu aragnay nin sii jeeda oo markaas gacmaha loo wejiga loogaga buufinayo suntaas, mise waxaynu aragnay nin dagaalamaya? Waxaa laga yaabaa inaad il duuftay. Waa kana, daawo.
Go.
Daawo waxa dhaca hadda.
What the fuck? What the fuck is wrong with you?
Gabadhaas ayuu rabaa inuu badbaadiyo dhulka ku dhacday. Tanna waa midda hadlay, midna waa midaan kale ag taagan, midna waa gabadha taleefonka duubaysa oo la-aanteed waxaanoo dhan oo aysan suurtageli lahayn. Daawo haddaba. Ninkaanu ma ninkuu la dagaalamayaa mise wuu iska difaacayaa? Wuu kasii jeedaaba. Eeg, taleefonka kale gacantuu ku haystaa, waa sii jeedaa. Christina waxay nagu tiri markay damceen inay hubka dhigis ku sameeyaan, wuu la dagaalamay. Ninkaasu ma nin dagaalamaya mise waa nin sii jeeda oo sunta lagu buufinaya doonaya inuu wejiga ka qarsado siusan indhaha uga xanuujinin? Sii daa mar kale. Daawo waxa dhaca. Gabadhii buu kusii jeedaa, ku dhegan yahay kalarka. Waa nurse, register nurse weeye. Noloshiisa oo dhan waxa ay u taagan tahay, waxa ugu weyn ay tahay inuu dadka badbaadiyo. Gabadhan la wadanaya ayuu rabaa inuu badbaadiyo, uu nimankan ka badbaadiya afka duuban oo haybtooda aan la oqoonin, oo badge ay wataan aan la garanaynin, oo magacooda aan la garanaynin, oo wejigu u qarsoon yahay, inuu badbaadiyo rabaa. Now dhulka ayuu jiifaa. Ogow, wax huba oo ilaa iyo haatan ay arkeen xilligan ma jirto. Goordhab ayay sheekadu isbedelaysaa. We need to stop there. Wax yar oo halkaa dhacay baan rabaa inaan ku tuso. Ninka hadda dhexda ku jira ee saas xoogaa yara u foorarka taagan oo dheer maahane ee halkaa usii jeeda, surwaalka jiiniska qabo, waa ninka u horreeyey ee rasaasta inuu furo bilaabay. Xabadda u horreysa ninka ayaa ridaya, laakiin waxaan rabnaa inaan aragno angle-ka kale laga duubay oo videogan oo dhan waxa ceebeeyey ee doodeedii daaqadda ka saaray ah ayaanu rabnaa inaynu aadno. Marka kan waa ka baxaynaa, ayada aan wax yar ku dhamaystiro.
Fearing for his life and for the lives of his fellow officers around him, an agent fired defensive shots. Medics were on the scene
You see, very important. Waxay tiri naftiisu u baqay. Shan afar nin ayaa dusha ka saaran oo dhulka ku haysa. Nin taagan ayaa bistoolada soo baxay, naftiisa ayuu u baqay, ayay tiri. Ma waxaa laga baqaa qof kugu soo socdo oo hub wata ama waxa aad ka baqanaysid wata, mise qof dhulka jiifo oo afar qof ay dusha ka saaran tahay? Asagoo naftiisa u baqanaya ayuu warning shot ayuu riday, xabad digniina ayuu riday. Xabadda digniinta cirkaa loo ridi jiray waagii igu dambeysay meel xabada laga ridayo. Haddii xabadda digniinta qof jiifo lala beegsado, meeshay ka jirta idinkaa idiin sheegi doono. Waana waxa dooda dhaliyey ee Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay lagu kala baaba'ay, 24 saac lasoo dhaafay, oo dadkii militariga kasoo shaqeeyey, sirdoonka kasoo shaqeeyey, hubka dadka ku tababarayay ay leeyihiin meeshan difaac kama jiro, nin isdifaacaya maaha, nin inuu wax khaarajiye rabay ayaa meesha joogay. Ilbiriqsiyaa noo dhiman, gabadhan waa ka tegaynaa. Sheekada qaybteedii weyneyd ayaa kuu soo socota. Waa kuu mahad celinayaa. Haddii aadan Brit Somaali TV hore waxaan fadlan rukunta Saan idinkana waxba idiin sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina anugu faano. Kaale iska arag, waatan mar kale.
Immediately and attempted to deliver medical aid to the subject, but he was pronounced dead at the scene.
Another crucial point, waxa ay tiri markii rasaasta la furay, garo 10 xabadood ayaa lagu riday ninkan. Hal qof keliya lama tooganin, dhowr qof ayaa iskuma rasaasta ku furtay. Mid baa bilaabay, kuwa kalena waa ku daba rasaasta ayay ku rideen. Xataa waxaad arkaysaa muuqaalka marka aad si fiican u daawatid, ayagoo dhowr tilaabo u jiro, asna dhulka saas ugu jiifo, weli rasaasta waa la dhacaya, bastooladiina laga qaaday. Waa kuu soo socdaa. Waxay tiri isla markiiba paramedic ayaa loogu yeeray, gurmadka degdega caafimaadka. 26 seconds ayay qaadatay inta aysan u imaanin. Ayaduna waxay tiri markiiba. So markii iyo 26 seconds aad bay u kala fog yihiin. 26 seconds dhowr qof baa lagu badbaadin karaa haddii Ilaahay ugu talagalay, dadaalna lala yimaado. Laakiin waxaa muuqatay ninkii oo dhulka jiifa weli inay rasaastii ku ridayaan. Ayaduna waxay leedahay markiiba waa u yimaadeen. Waa waxyaalaha khubradu ay tiri waxba kama jiraan, waasay hadalka u dhigeene. Waa garatay, soo maahan? Waxay kaloo sheegtay inuu goobtii laftigeeda uu ku naf waayey Alex. Gabadhan sheekadeedii waa ka dhacday. Halkan wixii ka dambeeya siyaasad iyo Tim Walz iyo Democrat iyo Republican iyo gelaysaa, we don't really care about that now. Waxaynu rabnaa inaanu halkan u noqono. You see, waxaan rabaa inaad isha ku haysid shaqsiga goobaabinta gacantiisu ay ku jirto ee markaas halkan taagan. Empty hand baa ku qoran. Gacantaa midigtaa ee gloveska madow ku jiro waa gacan markaas maran weeye. Gloveskaas maahana wax kale ninkaasuma haysto. Now ninkaanu wuxuu samaynayaa, Alex oo afar nin ay saa dhulka ugu hayso, uu jilmuhu dhulka u yaalaan, gacmuhuna dhulka u yaalaan, ayuu gadaal ka soo marayaa. Halkaa dhinaca midigta bistoolad ku jirtay ayuu kala soo baxaya. Waxaan rabnaa isha ku hayno arrintaas, waa crucial. Waa kan. Daawo, daawo, weli buu arkay, haduu arkaya there. Lugihiisa dhexdiisa gacantiisii ma oga jeedaan oo markaa saas wax u haabanaysa? Asaguna ma foorarsaday? Ila waa kii taagnaaye. Muxuu soo qaaday? Muxuu u foorarsaday? Haye, waa soo socdaa. Haye, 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 waa kaa kale wejiguu ka garaacayaa hoo bariiska ayuu leeyahay. Waxaan ka tiriyey ilaa saddex feer ayaan ka tiriyey. Gacantaasuna gacantiisii midigta ahayd weeye. Hadduu gacan midig ay tahay, waxaad garan kartaa ninkaa dhaawaca gaaray oo wejiga weliba uu kala beegsaday, laakiin kaamaradu ma qabanin, laakiin feerka ayay qabatay. Jirdilkana waa u geysteen. Daawo ninkii targetkeenu ahaa, waa kan sii jeeda. Now gacantiisii waa u jeedaan, bistoolad ayuu ka soo saaray halkaas. Alex wuxuu fiiri sameeye, eeg. Now you see bistooladda, bistooladda ayuu haystaa. Now ayaa waxa bilaabanaya rasaastii. Halkaa waxa kaaga caddaaday, sida khubaradu ay sheegeen ilaa iyo haatan arrintan ka warbixiyey, Alex oo dhulka jiifa oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan nin ay dulshiisa markaa saas ugu fooraraan, in bistooladaa laga soo saaray, kadibna rasaastu ay bilaabatay. Why is this important? Khubaradu waxay leedahay waxay arrintaanu muhiim u tahay ninaan hubaysnayn oo dhulka jiifo oo aan halis cidna ku ahayn ayaa si bareera oo cad loo toogtay. Nimankaanu waa dhiig yacab ayaa la leeyahay. Now laba rasaasa ayaad maqasheen, sideed kalena waa soo socotaa. Muraayadda baabuurka halkan yaalla, haddaad muraayadda eegtay meesha goobaabinta ku jiro, weli gacantii midigta ahayd kan afka duuban oo bistooladda soo saaray, gacantii midigta ahayd bistooladii ayaa ugu jirta. Waa kan marka just haddaa il duuftay waa kuugu soo celina. Daawo. There you go, waa foorarsaday.
Gabadha badbaadinaya waa la garaacaya. Feer iyo alaabta. Kow, labo, saddex, bistooladii soo qaaday.
An individual approached U.S. Border Patrol officers with a
Videogii waa daawateen, caalamka oo dhan viralka ku noqday ee angle-ka kii hore ka duwanaa laga duubay. Gabadhaanu markay hadashay iyo videogan markuu soo baxay, waxaa laleeyahay waa kala horreeyeen, ayadaa hor horreysay oo videogan dambe intaysan la arkin inuu caalamka qabsanin ayay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, labada muuqaal ee aynu daawanay, khubaradu waxa ay sheegayaan labaduba inay caddaynayaan ninkaasu hubka sharcibu u haystay Maraykanka. Second Amendment wax la yidhahdaa jira, qodobka labaad ee dastuurkooda. Qodobka koowaad xorriyatul qowl, qodobka labaad right to bear arms. Waa ummad wada hubaysan. Waa idinka arkay iskuullada shootingka ka dhaca, mid waalan, mid caafimaad qaba, mid half waalan, cid walba hub ayay wadataa. Halistaas ayuu leeyahay. Waxba yaana arrintaas dhexgelin, hawl iyaga u taalla weeye. Doodeedii oo dhan muuqaalkan dambe oo hadda aad daawateen ayaa gebi ahaanba yiri waxba kama jiraan, daaqadana kala baxay. Waxaa hadlay dad khubaro ah oo khibrad weyn u leh dhinaca hubka iyo ammaanka. Kulligoodna waxay isku raacsan yihiin ninkaasi gardaraa oo bareeroo cad in loo dilay, waxaba yaraatee threat ah oo dadkaa ku hayeyna aysan jirinin, bistoolad uu la soo baxayna aysan jirinin. Marka Donald Trump iyo tiimkiisa nin caddaan ah oo nurse ah oo aan horey dembi u galay la sheeginin ayay khaarijiyeen. Gabar iyadu wax dembi oo ay samaysay hadda ka hor na aysan jiranina oo Nicole Miss Goodman la oran jiray, Renee Goodman, ayadiina waa la dilay. Laba qof oo caddaan ah ayaa la dilay, oo isku da ah, oo isku caddaan ah, oo isku magaalo ah, oo bil gudaheed la dilay Donald Trump. Haddaba daawadayaal, waxaa hadda bilowday xisbigiisii dad ka mida laftigoodu in ay markaa bilaabayaan in ay ku soo kacaan. Maxaa loo baahan yahay Donald Trump in ay Republicanku ay gacanta ku dhigaan, ay joojiyaan howlgallada ciidamada ICE ay wadaan? Waxaa loo baahan yahay oo keliya in la helo 16 xildhibaanada Republicanka in ay Democratka la saftaan. Dabadeedna waa lasoo gabagabaynayaa ICE oo dhan, totally and completely waa la joojinayaa. Haddii la rabo Donald Trump in impeachment lagu sameeyo sharciga Maraykankana, waxaa loo baahan yahay 26 xubnood oo xisbiga Donald Trump ee Republicanka Jamhuuriga ka tirsan in ay u diga inay la codeeyaan oo la saftaan Republican, Democratka inay la saftaan. Donald Trump xilka waa laga xayuubinaya barqadii. Marka waa iliq liiqliiqanaya ayaa la leeyahay. More ay tacadiyadahanu dhacaana, waa more popularitygiisu hoos u dhaco. 40 state oo kuwii asaga doortay ah ayuu kulligood ratingkiisu, qiimeyntiisu meel hoose ay maraysaa. Waa meeshii 40ku waa kuwii asaga hore u doortay, gobolladii laga doortay ratingkiisu hoos ayuu u dhacay, afka ayuu ciidda sii gashanaya. Marka waxaa hartay ayaa laleeyahay 16kaasoo la helo ICE lagu joojiyo ama 26 odayga gebigiisa wadaaqada looga tuuro. And Donald Trump knows this. Dagaal ayuu ka xigaa. Haddaba daawadayaal, videogaas waxa uu soo bandhigay xog xasaasi ah oo taariikhda geli doonta. Dad badan idinka idin kamid waxaa xasuustaan O.J. Simpson casekiisii some 25 years ago. Kanu kaas oo kale wuu ka darnaan doonaa, maxaa yeelay O.J. Simpson nin madow ayuu ahaa, gabar caddaana inuu dilay ayaa lagu eedeeyey waagaas. Kiiskiisa meeshu maray ogtihiin. Laakiin xaalka hadda halkan waxa weeye ciidamadii caddaanka ahaa oo nin caddaana oo nurse dilay oo ICU da ka shaqaynayay. Marka Donald Trump sheekadiisu waxa ay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u liidata. Haddaad maqli jirta hebel dhiiquu dhex taagan yahay, mijaha iyo gacmaha iyo dhagahaba uu kula jiraa Donald Trump maanta xaaladiisu meesha ay marayso. Soo dhawaada.
Guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.